Waa halgamaa nololeed oo da'yar oo la hirdamaya waayaha nolosha, waa halyey haladayg leh oo rajadiisu tahay hiigsi fog, himilo dheer iyo han sare. Subax kasta waxa uu hiirta waaberi u kacaa sidii uu u soo ridan lahaa quud maalmeedkiisa, isagoo dhanka kale hamigiisa hareerta haya. Maqdashi Cali Daahir waxa uu qabtaa shaqo adag oo inta badan ay qabtaan dad ay shaqadooda gaarkaa noqotay oo qabatimay. Maqdishi waa muruqmaal maalintii guryaha dhisa, kuna dhisay xirfadiisa oo hadda maraysa darajada kuuliga loo yaqaan, inkastoo aanu si joogta u helin shaqadani.
Si joogtaa meelo waa iska baktiyaa nasiib, waanad helaysaa, waanad waayeysaa.
Walow uu u babac dhigay shaqo adag oo maalmaha qaar uu dayday u galo, haddana ma aha shaqo uu ku qanacsan yahay oo waxa uun ku cadaadinaya waayaha nolosha.
Marnaba ma rabo inay shaqadeeda rasmigaa noqoto, laakiin waxaa jira hadafyo ka duwan oo aan leeyahay shaqada tan, laakiin tani shaqa ahaan ama duruuf ahaan ma adeegsana.
Maqdishi hadda waa wiil shaqaysta oo muruqiisa maala, geesta kalena waxbarta oo aan waayaha nolosha isku dhiibin.
Sheekh Maqdishi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo war walaal.
Khayr walaal, maanta.
Kulanti wacan mar kale.
Waxaan wanaagsan.
Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa Maxamed, innagan waynu soo aragnay shaqadii gelinka hore aad haysay.
Haahey, si fiican.
Qaabkii aad u shaqayso.
Si fiican.
Wanagii muddo kula joognay.
Aad iyo
Hadda waxaan tegaynaa goobtaada waxbarasho.
Si fiican.
Sida inoo qorshaysan. Bal waxaad iiga sheekaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxbarashada halkeed ka maraysaa?
Barashada adugu insha Allah tacaala sanadkii koowaad baan ku guda jiraa. Waxaan rajeynayaa inaan halkaasi kasii wadi doono insha Allah.
Marka jaamacad mise iskuul?
Waa jaamacadda.
Jaamacaddii baad ayaad sanadkii koowaad ku jirtaa.
Jaamacaddu waxaa weeyaan The Unity University.
Maasha Allah. Waxbarashadii iyo shaqadii gelinka hore aynu soo aragnay ee aadka u adkayd ee doondoonkooda mararka qaar waqtiga qaadanayay, sidaas kugu wada?
Waa nin horta waa qorshe run ahaantii ii hirgelay weeyaan. Weliba taas waxaa 100% iga caawiyey jaamacadda oo ah scholarship. Hase ahaatee way adag tahay horta qof ku fikiraya maanta intuu gelinkii hore dee shaqadaas aynu aragnay oo ah kuuliga soo tuurto, gelinkii dambena is idhaahdo dee waxbarasho aad.
Maqdishi isagoo wataa shaqadiisa, waxa uu haddana si uu rumeeyey hamigiisa uu muddo baadi goobayay cid ka baritaarta sidii uu u sii wadan lahaa geedigiisa waxbarasho hadda madaxa la galay heer jaamacadeed, maadaama uu sannado badan lasoo kacaakufayay marxaladihii waxbarasho ee hore. Waxaana hadda u muuqata rajada ah inay aqoontu u horseedi karto badhaadho nololeed, inkasta oo bulshada iyo asxaabta qaar uu kala kulmo falcelinada qaar aanu soo dhoweynin.
In badan intaan qorshaha jaamacadda raadinayay, in badan adigu ismaan lahayna dee fursad noocan oo kale kusoo baxay, haddana niyaddiida kamay maqnayn. Mar kasta waxaa qorshaha igu jirta inaan jaamacad galo, hase ahaatee dee fursaddaasi imay saacidi jirin. Waayo aragtay dee jaamacadaheennan iminka way ka gedisan tahay jaamacaddu oo adigu waa fursad aad iyo aad u muhiim
Oo waxay bixisay dhowaan saan ka warhayo deeq waxbarasho ilaa 500 arday.
Haa, deeq waxbarasho bixisay. Adu waxaa nasiib yeeshay inaan ka mid noqdo deeqda waxbarasho. Waxaa jirta dad badan oo asxaab badan oo wada shaqeyna mogta. Waqtiyada qaar aan u sheego aad bay ila yaabaano, waxay ku yidhahdaan dee iminka markaan dee anigu rawaxe maanta oo dhan baan daalanaaye, dee inaan meelaha ku qaylay noqonaysaa bay odhanayaan mogta. Kulley waana waqti waxaa kaga lumayo in laga faa'iideeyo ayaa aad u qurux badan.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaan soo gaarnay goobtii waxbarasho Maqdishi. Jaamacaddu waa Unity University oo dhowaan Somaliland laga hirgeliyey isla sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii, waana jaamacad qaadatay deeq waxbarasho tii ugu badnayd ee Somaliland ay ardaydeedu ka helaan gudaha dalka. Bal waxaynu ku horgeli doonaa qaabka uu wuxu barto Maqadishi iyo sidoo kale fahankiisu heerka uu gaadhsiisan yahay, oo aynu ka wareysan doono qaar ka mid a macallimiinta iyo maamulka jaamacadda laftarkooga. Daawashaha.
That will come having all this. It will be having from
Dhankooda maamulka jaamacadda oo dareemay duruufta iyo waayaha adag ee uu la saaxiibka yahay wiilkan yari iyo dadaalka ku jira ayaa u sameeyey taakule iyo taageerid.
Maqtashi wuxuu ka mid yahay 500 ee arday ee jaamacadda The Unity University ay jaaniska u siisay inay wax bartaan. Isagoo keliyuna maahane, waxaa kaloo jira arday badan oo muruqmaala oo ka shaqaysta, soo xoogsada, oo ay ka mid yihiin markaa inay ka shaqeeyaan dhismayaasha iyo goobaha kala duwan ee magaalada ku yaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah ardayda jaamacadda The Unity University ee 500 ee arday ee sanadka jaaniska u siisay, waxaa ka mid ah arday kale oo danyara. Sidoo kale waxaa ka mid ah ardaydii 3 sano ka hor ama 5 sano ka hor secondaryada ka baxay oo jaanis aan u helin inay wax bartaan, ayay fursad u helay inay markaa jaaniskaas cusub ee jaamacadda The Unity University iyo hay'adda PLO Lumumba Foundation ay u keeneen waddanka oo ay ka faa'iideysanayaan waxbarashadooda. Sanadkan waxaanu siinay 500 oo arday ayaanu jaanis u siinay inaanu qaadano. Insha Allah sanadka dambena waxaan rajaynaynaa inaan intaa iyo ka badan ba aanu qaadan doono haddii Ilahay idhaahdo, oo haddii Rabbi nagu simo xilliga uu furmo markaa registrationka. Maqtashi waxaa lagu ogaaday markii jaamacadda uu bilaabay, isagoo xafiiska yimiday oo ka warramay markaa duruuftiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay, habnololeedkiisa iyo siduu noloshiisa ula tacaalo, taasoo la kulmay markaa maamulka jaamacadda The Unity University. Waxay go'aansadeen iyagoo iyo la kaashanaya markaa boardka iyo hay'adda PLO Lumumba Foundation in wixii karaankiisa, isagoo keliyoon maahayna markaa ardayda danyarta iyo isagaba laga caawiyo markaas wuxuu u baahan yahay. Sidoo kale isaga waxaa si gaara looga sii caawiyey markaa in si free lagu siiyey markaa buugaagta iyo wixii kale u baahan yahay, maadaama isaga shaqadiisu ay tahay markaa muruqmaal.
Maqdishi inkastoo uu ka shaqeeyo shaqo adag oo daal badan, haddana waa mid aan sagsaag gelin waxbarashadiisa jaamacadda oo uu habeenkii iska xaadiriyo.
Yeah, Muktash is one of our students who is a beneficiary of the scholarship provided by the PLO Lumumba Foundation. Like you know, PLO Lumumba Foundation operates in over 30 African countries in diverse areas like agriculture, education, and for the case of Somaliland, they are focusing basically for the start with education by offering scholarships to students who are bright, but they cannot afford quality education, higher education. So PLO Lumumba Foundation came to the rescue of this brilliant young man who happens to be working in a construction company. He's a porter in a construction company, but his parents cannot afford his fees. And then the PLO Lumumba Foundation, because their focus is to see that Africa is transformed, like our motto says that what begins here transforms Africa. So we would like to see Muktash having his life transformed, and the PLO Lumumba Foundation offered him a scholarship to pursue his education in computer science. So after that, we believe that his future is going to be bright, and that is what makes us different as a PLO Lumumba Foundation, to see that we transforms the lives of these young men who are bright, but they cannot offer or they cannot get fees to study.
Because if you say limited portion, which limited portion, somebody may take.
Maqdishi xilligan wuu faraxsan yahay maadaama uu ka mid noqday in ka badan 500 oo arday oo helay deeq waxbarasho oo noocooda ku cusub yahay magaaladan Hargeysa ee ku nool yahay iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, taasoo ay bixisay jaamacadda caalamiga ah ee The Unity.
Oo dabayaaqada sanadkii hore laga hirgeliyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu hadda haystaa niyad wacan oo uu ku hanan karo kagana rumayn karo qaybo ka mid ah riyadiisa mustaqbalka.
Thank you, PLO Lumumba Foundation and the Unity University Somaliland. I can smile now because my future is bright. Inshallah, my dream will come true.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in jaamacadda The Unity University oo dabayaaqada sanadkii hore laga hirgeliyey magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ay bixisay deeq waxbarasho oo noqotay tii ugu badnayd intaa la ogyahay taariikhda heer caalamiya ay helaan ardayda reer Somaliland, iyagoo dalka ka dhoofin, qarashna aanu ka bixin. Waxaana ka faa'iidaystay deeqdan waxbarasho ay jaamacaddu bixisay arday aan badankooda awoodin qarashaadka jaamacadeed, kuwaas oo intaan xogta ku hayno qaarkood dhowr sannaba uga fadhiyey inay sii wataan geedigooda waxbarasho qarash la'aan.